Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah mucaaradka oo ku dhawaaqay badbaado qaran kadib kulan saacado badan qaatay oo ay la yeesheen odayaasha Hawiye. Qodobada kulankaasi looga hadlay oo faahfaahsan ayaa daawadayaal daawan doontaan, iyo sidoo kale ku dhawaaqista badbaado qaran. Sidoo kale waxaad daawan doontaan dhaqangalka dastuurka cusub oo saameeyey wasiirada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kadib markii lagu amray in xildhibaan ama wasiir ay mid u doortaan, maadaama dastuurka uu dhigayo in laba xil aanan la isku qaban karin. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan barnaamijka wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Hase ahaatee, intaynu faahfaahinta u gudagelin, waxaan idinka codsanayna inaad nagu soo biirtaan oo janalka subscribe tirahdaan, muuqaalkana aad like saartaan, lana wadaagtaan saaxiibadiina kale. Mahadsanidin. Aynu ku bilowne, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa maanta kulan xasaasi ah la yeeshay odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, iyagoona kadib ku dhawaaqay go'aano xasaasi ah, gaar ahaan dhisidda koox badbaado qaran ah oo kasoo horjeeda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Kulanka uu ka dhacay guriga madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa mucaaradka waxa ay odayaasha kula wadaageen xaaladda adag uu dalka marayo, maadaama uu dhammaaday muddo xileedka baarlamaanka Soomaaliya, kadibna uu ku xigo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu shaaca ka qaaday ra-iisul wasaare hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble. Ujeedka kulamadani waxa ay ahaayeen inaan shacabka Soomaaliyeed u sheegna xaaladda uu dalka ku sugan yahay, marxaladihii kala duwanaa ee aan la soo marnay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo halka ay kusoo dhammaadeen shirarkii aynu galnay, ayuu yidhi ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale waxa uu intaa kusii daray, waxaan la wadaagnay xaaladda uu dalka ku jiro iyo marxaladaha kala guurka ah. Sida aad la socotaan, muddo xileedkii baarlamaanka waa uu dhammaaday, midda madaxweynahana waa 15-ka Mey oo maanta ay ka dhiman tahay 20 maalmood. Dalkana waxa uu galay xaalad mugdi ah, ayuu yidhi. Dhanka kale waxa uu ku dhawaaqay badbaado qaran, isaguna shacabka ugu baaqay inay kaalintooda ka qaataan islamarkaana ay ka qayb noqdaan abaabulka socdo. Waxaan isla garanay in hadda wixii ka dambeeya uu dalka u baahan yahay badbaado qaran oo Soomaaliya oo dhan ay ka qayb qaadato. Madaxweynaha kor iyo hoos ayaan ula hadalnay, ehelnimo iyo saaxiibtinimo si kasta wax waan ugu sheegnay in uu talada dalka dhexda soo dhigana, laakiin hadda dalka Soomaaliya waxa uu qarka u saari yahay inuu kala tago, ayuu mar kale yiri ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan Soomaaliya ay wajahayso xaalad hubaatin la-aan ah, islamarkaana weli la isku fahmi layahay hanaanka doorashooyinka iyo sidoo kale wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurkii 2012-kii. Maalmihii dambe mucaaradka ayaa Muqdisho ka waday dhaqdhaqaaqyo culus oo siyaasadeed, islamarkaana loogu soo horjeedo qorshaha dowladda ee la xiriira muddo kororsiga si dalka loo gaarsiiyo doorashooyin toos ah oo qof iyo cod ah. Isla wararka Muqdisho ayaynu ku guda jirnaa. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo bayaan culus soo saaray ayaa iyagana ku dhawaaqay in maanta wixii ka dambeeya uu dhaqangal yahay dastuurka cusub, iyadoona arrintani ay saameynayso wasiirada ku jira baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga oo afar qodob soo saaray ayaa caddeeyey in hadda kadib xilalka la magacaabayo lagu sareynayo dastuurka cusub, iyadoo dhanka kale xubnaha isku ah wasiirada iyo xildhibaanada la faray inay hal dhinac raacaan, maadaama dastuurka la ansixiyey oo dhigayo in xildhibaanka uu noqon karin wasiir. Xubnaha golaha wasiirada ee ka mid ah labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ama golayaasha wakiilada dowlad goboleedyada waa inay banneeyaan xilalka muddada ku xusan qodobka 191aad farqada labaad, si waafaqsan qodobka 81aad farqada koowaad xarafka F iyo sidoo kale qodobka 117aad farqadiisa saddexaad xarafka A ee dastuurka. Sidoo kalena xilkii dambe oo la magacaabayo waa in loo raacaa habraaca ku xusan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay guddiga. Waxaa kale oo bayaanka intaasi uu ku daraya, tallaabo ama arrin kasta oo kasoo horjeeda dastuurka waxa ay noqonaysaa waxba kama jiraan, waxaana waajib dastuuri noqonaya in la saxo oo laga dhigo mid sharci ah. Qodobada uu guddiga soo saaray ayaana ku xusnaa sida tan.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, Burhaan Aadan Cumar, isaga oo tixraacayo waajibaadka dastuuriga ah ee guddiga ku xusan cutubka 15aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 2026, waxa uu la wadaagayaa hay-adaha dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed arrimahan. 1. Tallaabo maamul kasto, magacaabista iyo dhaar kasta oo ay fulinayso hay-ad dowladeed waa in loo raacaa axkaamta ku xusan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Tallaabo ama arrin kasta oo kasoo horjeeda dastuurka waxa ay noqonaysaa waxba kama jiraan, waxaana waajib dastuuri noqonaya in la saxo oo laga dhigo mid sharci ah. 2. Xubnaha golaha wasiirada ee ka midka ah labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ama golayaasha wakiilada dowlad goboleedyada waa inay baneeyaan xilka muddada ku xusan qodobka 191aad farqadiisa labaad si waafaqsan qodobka 81aad farqada koowaad ee xarafka F iyo sidoo kale qodobka 117aad farqadiisa saddexaad xarafka E ee dastuurka. Sidoo kale xilkii dambe ee loo magacaabayo waa in loo raacaa habraaca ku xusan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 3. Guddiga waxa uu soo saarayaa qariirad cad oo la xiriirta kala guurka iyo dhaqangelinta dastuurka. Waxa uu sidoo kale soo saari doonaa qorshaha wacyigelinta dastuurka. 4. Ugu dambeyn, guddiga waxa uu ku dadaalayaa in muwaadin kasta uu helo nuqul ka mid ah dastuurka sida ugu sahlan laguna gaarsiiyo dhammaan muwaadiniinta, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay guddiga.